Sahamiye Foundation ayaa soo gebagabeeyey wejigii labaad ee qaybinta haweenka dadka danyarta ee iyagu ka ganacsan jiray, islamarkaana ahaa kuwa ugu jilicsan suuqa Waaheen, islamarkaana ay saamaysay gubashadii dabkii halkaasi ka dhacay. Waxaana lacagta guud ee wejigan labaad ay bixisay Sahamiye Foundation uu yahay 313,000 oo la gaadhsiiyey guud ahaan 761 kala duwan oo isugu jira haweenka jilicsan ee iyagu danyarta, islamarkaana ku ganacsan jiray suuqa Waaheen. Waxaana guud ahaan ay kala ahaayeen 410 hore loo gaadhsiiyey, islamarkaana wejigii labaad ay u noqonayso, iyo 351 haweena oo ah iyagu kuwo ku cusub in ay adeegaasi gaadho. Waxaana guud ahaan 761-ka qof guud ahaan loogu diray lacagtaasi adeega Saada si ay ugula tacaalaan nolol maalmeedkooda iyo ganacsiga yaryar ee ay ku noolaayeen. Guud ahaan waxaa Sahamiya Foundation uu si weyn isaga xil saaray quudinta dadkaasi si ay u gaadhaan ilaa iyo inta magdhow amba guddiyada qaadhaan ururintu ay soo gaadhayaan. Qaar iyagu ka mid ah haweenka danyarta ee lacagtani la gaadhsiiyey ayaa guud ahaan faahfaahiyey sida ay lacagtaasi u kabtay, waxaana ay guud ahaan tilmaameen faa'iido weyn oo u soo hoyatay. Sidoo kale duco iyo dardaaran halkaasi ka jeediyey. Hadalladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Hodan Xasan Aw Muuse, oo suuqa Waaheen ka ganacsan jirtay. Haddii aan la yidhaahdo anigu subaga sixinka ah iyo subaga xaydha ee geela iyo heenka iyo xaydha adhiga iyo tanag muqumara oo inaanaan dhalay ii keeni jirtay oo oran jirtay iibi, intaas anigu ka ganacsan jiray. Alaabtaydii xabaddaa jooggaasoo 5 galaan ku jiro oo subagii kaasoo 5 galaan ku jira baa la iiga saaray. 10 shirikaanna way ahaayeen subagaygu. Alxamdulilah, haddaanu naftayadii kala baxnay, bakeeri malqacad oo kale laygama saarin. Xaalita $500 bay soo gaadhay. Saaka alaabtii badh baan ku soo iibsaday, badhna dayn baan iskaga bixinayaa. Subaga dayga gubtay daynkiisa ma damca inaan iskaga bixiyo intaanay daygu bixin, ileen xaasli baan hayaan waxba haysanay. Daydana waa mahadsantii.
Anigoo Saare Cawey Siidaana oo ka mid ahaa ganacsatada Waaheen ee waxyeeladii soo gaadhay, iminkana lacagtii lana siiyey si fiican noo soo gaadhay, shaqadiina halkii ka bilownay. Waanu idinkana waan idin mahad celinaynaa, aakhira iyo adduunyadaba waan idin mahad celinaynaa. Noolaada.
Waxaan ahaa ganacsatadii suuqan Waaheen ka mid ahayd. Dabku annaga nama qabsanin, laakiin jaarka yaga ayaa gubtay. Haddii uu jaarkaygu gubtayna, intii la qaxday way barakacday ayaanu ahayn. Alaabtayadii ina waa la baliliqaystay, ina way maxaan raday booskii bay ku dantay. Askartaa naga celisay, meelaan usoo maraan weynay, halkii bay ku duntay. Ayga cidladaa baanu u qaxnay. Maasha Allah, lacagtii lanoogu tuuracayna waa lana siiyey, waananu ku shaqaysanay imika oo waanagaa ku shaqaynayna ee meheradii dib ugu soo noqonnay ee ku shaqaynayna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkiina siiyey waxaanu leenahay wax khayr qabo oo badan Allah kuu soo weydaariyo. Rajadeedu aad bay u fiican tahay inaan shaqaysto oon halkaygii kasii wataa baan Ilaahay ka rajaynaya, iminkana aan ka wataa.
Shiraaqle waxaan joogaa 21 sano. Waan ahay dadka xooggiisa ka ganacsada, yacni xooggooda iskaga xamaasha. Waxaan haystaa sagaal ciyaalo oon aabbo iyo cid kale midna aanu igu taageerin. Suuqayga iyo xooggayga ayaan ku ganacsan jiro, ilmahayga ku korsaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu maan guban, been sheegi maayo, dab imuu soo gaadhinoo maan gubanin, laakiin waxaanu nahay dadkii cagta la mariyey ee waxoodu burburay ee la bililiqaystay ee la sii jiray een waxba waxoodii yaraa markaa cagtu ay la tagtay. Lacagtii waa lay siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kii bixiyey xaqiisii u ahaa iyo inta ka shaqaysay dhammaan waanu mahad celinayaa. Miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Aniguna waa nigaa durbaba ganacsigaygu ku bilaabay, inta kalena waan kusii kobcisan doonaa.
Magacaygu waa Hinda Diiriye Xasan. Waxaan ka mid ahaa ganacsatadii suuqa Waaheen ku jirtay. Annaga waxayagu waxay noqdeen wax la jiidhay oo jiidhay dadamiskii iyo wax dee maxay tahay adinku la tago. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, lacagtiina siisay shirkaddu wayna soo gaadhay. Waanaga ganacsigeegii dib u furanay, dee waanaga maxay tahay shaqaysanaynaa. Ilaahayo dadkiina siiyeyba waa u mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan ahaa dadkii suuqa Shiraaqle ku gubtay, muqumadlaydii weliba khaas ahaan. Lacagtaa nala siiye wayna soo gaadhay. Kii soo bixiyana xasanaadka miisaanka Allaha ugu daro. Ganacsigaygii baanu dib ugu bilownay, waa adigaa arkaya, waanu iibinaynaa, waxbaanu soo siisannay, maasha Allah baanu nay. Isagana hambalyo iyo salaan iyo ducaanu u marinaynaa hawada.
Aamine Aadan baa magacayga la yidhaahdaa. Waxaan ahay ganacsatadii suuqa Waaheen ku iibsan jirtay dharka ay kaga gubatay. Waxaa dharkii lacagtii xalay uu soo gaadhay, dharkii waa kuwaas, waan ku soo iibsaday. Maasha Allah, khayrkii baan imaka soo baal fadhiistay. Yididiiladu aad bay ugu fiican tahay, alxamdulilaah. Saas si kasii fiican inay iigu sii barakowdana Ilaahay baan ka rajaynayaa. Idinkuna ii soo duceeya, idina waan idiin ducaynaya. Halka ka soo saarteen Ilaahay idin barakeeyo.